Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka. Maanta waxaan ka hadli doonaa caruurta iyo stresska ku dhaca. Dad badani waxay aaminsan yihiin in stresska iyo niyadjabka ama depressionka uu ku dhaco keliya dadka waaweyn, balse ilmahana wuu ku dhacaa, weliba ayaga ayaa ka daran dadka waaweyn. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay stresska ama niyadjabka ay la kulmaan caruurta iyo siyaabaha lagu fahmo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in caruurta aysan diiqad iyo niyadjab toona aqoon maadaama ay yaryar yihiin oo wax ay ka fikeraanba aysan jirin. Laakiin taasi waa fikrad khaldan. Caruurtu way u nugul yihiin stresska, wayna dhib badan tahay weliba in si sahlan lagu ogaado hadduusan waalidka aaminsanayn in caruurtiisa stress ku dhici karo. Waxaa jira waalid badan oon aaminsanayn in cunugaaga yar uu ku dhici karo stresska. Waalidka aan aaminsanayn haddaba way adag tahay inuu fahmo cunugiisa. Waxyaabo fudud oo dadka waaweyn u adkeysan karaan ama ay la tacaali karaan ayaa caruurta u keeni kara niyad jab. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee caruurta saameynta ku reeba waxaa ka mid ah ilmaha oo iskuulka lagu dhibaateeyo ama lagu boocboocsado, taasoo mararka qaar ka cabsadaan in waalidkooda ay la wadaagaan dhibkaasi haysta. Guriga oo buuqsan, waalidka oo isdagaashan, furiin guriga ka dhaca iyagoo caqli leh, hooyadood oo hortooda lagu dhibaateeyo ama lagu garaaco. Caruurta oo waalidkooda laga kaxeeyo, khaasatan hooyada, loona geeyo qof uusa aqoon. Caruurta oo niyadda laga jabiyo, jirkooda ama maskaxdooda oo lagu ceebeeyo, taasoo keeni karto in ay bulshada ka go'aan. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha ilmaha u keeni kara niyadjabka isbeddel nolosha caruurta ku yimaada, weliba si lama filaan ah. Tusaale ahaan, in gurigii ay ku caqliyeysteen si degdeg ah oo lama filaan ah looga guuro, kadibna asxaabtii uu yaqiinay uu waayo. In qof uu jeclaa uu waayo ama dhinto, sida saaxiib ama waalid. Caruurta oo sabab la'aan la garaaco ama lugta laga xiro. Iyo in caruurta la saaro mas'uuliyad aysan xamili karin, kadibna lagu ciqaabo haddii ay ka gaabiyaan ama ay kasoo bixi waayaan. Haddaba haddaan soo aragnay maxaa u keeni kara caruurta inay niyad jabaan amaba stress ku dhaco, waxaan galaynaa hadda waxyaalaha lagu fahmo in ilmuhu niyadjab la soo darsay ama xaalad stress ku jiro. Sidee ku ogaan kartaa cunugaada? Waxaad ku ogaan kartaa cunto xumi iyo madax xanuun inaad ku aragto cunugii, isku kaadin aan horay looga aqoon, hurdo xumi iyo qarow, calool xanuun iyo matag joogto ah oo aan cudur keenin. Cunugii oon xanuunsanayn, dhib kalena haysan, in uu calool xanuun iyo matag joogto ah lagu arko. Cabsi cusub oo laga qaado waxyaabo caadi u ahaan jiray, sida cunugan awal mugdiga kamuusa cabsan jirin, hadda waxaa la arkaa inuu mugdiga ka cabsado, iyo kelinimada inuu ka baqo, iyo dadka ku cusub inuu ka baqo asagoon hore uga baqi jirin. Waxaa kaleeto ka mid ah fakar iyo maqnaansho, weliba marka lala hadlaayo. Oohin aan sabab lahayn, cunugii inuu iska ooyo sabab la'aan. Waxbarashada oo si lama filaan ah ugu liito. Cunugan laga yaabo inuu waxbarashada aada ugu wanaagsanaa, waxaad arkaysaa cunugaagii oo si lama filaan ah waxbarashadii ugu liitay. Madax adayg iyo dabci qallafsan oo aan horey loogu aqoon. Cunugan cunug baari u ahaa, cunug maskiin u ahaa, waxaad arkaysaa in uu madax adeeg iyo dabeecad qallafsan lasoo baxay. Iyo in dabci caruurnimo ah uu ku laabto, waxyaalo uu kasoo tegay inuu dib ugu laabto. Iyo in cunuga hooyadiis ka ag fogaan waayo ama uu ku dhegan yahay mar walbo, tanoo ku ah arrin cusub. Cunugan asoo awal iska ciyaari jiray, dadka dhexgali jiray, iska faraxsanaan jiray, shib intuu dhaho hooyadiis un hoosta kaga jiro.
Arrin cusubna kuwaa cunuga. Haddaba haddaan soo aragnay waxyaalaha uu waalidku ku fahmi karo in cunugiisa niyad jab haysto, aan u gudubna hadda sidee waalidku ula tacaali karaa cudurka istareeska caruurta ku dhaco. Siduu waalidku xal ugu heli karaa? Haddaba ila dhageyso xalka. Dhibaatooyinka badankood ee caruurta raadka ku reeba waxay ka dhashaan gurigooda. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in waalidku uu ku dadaalo siduu guriga uga dhigi lahaa mid iyo nabad iyo naxariis ku heelan. Guriga waa in laga dhigaa guri jawi degan oo nabad iyo naxariis iyo kalgacayl ay taalo. Midda kale, caruurta oo lala sheekaysto ama la dhageysto waxay ku caawisaa waalidka in uu ogaado xaaladda caruurta ay ku sugan yihiin, wuxuuna ku dhiiran karaa inuu sheego waxyaabo uu isleeyahay haddii aad sheegto waa lagu dilayaa. Cunugaada inaad la sheekaysato ood dhageysato waxay kaa caawinaysaa waxyaalo uu isdhihi jiray haddaa waxaan sheegto waalidka amuu ku dila inuu kuu sheegto, inuu sirtiisa kula wadaago. Waalidiintu waa inay iska ilaaliyaan in caruurta hortooda isku dagaalaan ama isku dilaan. Dhibkoodana waa inay ka qarsadaan caruurta, maxaa yeelay ilmaha way ku niyad jabayaan. Ka taxadar barnaamijyada ay caruurtu ka daawadaan tiifiyada iyo shaashadaha, taasoo dhibaatooyin baaxad weyn leh aad ka dhaxli karto. TV-ga u daar, laakiin wax wanaagsan uga daar. Barnaamijyo diini ah, cunuga wax caqligiisa kordhinayo, wax uu wax ka faa'iidayo. Haddaba waxyaalaha kaloo ka mid ah sida ilmaha loola tacaalo waa in aad caruurtaada kala tashato isbedelada noloshooda kusoo socda, una sii sheeg si ay ugu diyaargaroobaan. Tusaale ahaan, haddii guriga laga guuri rabo kale ama haddiiba la kala tegi rabo, yacni waxyaalaha soo socdo ilmaha in aa usii sheegto oo saaxiib la noqoto. Haddii kale hadhow waxay ku noqonaysaa lama filaan oo waxay u keeni kartaa niyadjab aada u weyn. Caruurtaada ku beer kalsooni iyo inay qiimo ka leeyihiin agtaada iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin. Kana ilaali erayada niyadjabka ku abuuri kara sida doqon ayaa tahay, wax mataro ayaa tahay, hebel ayaa kaa fiican, weligaa wax ma noqonaysid iyo wax la mid ah. Caruurtaada u ogolow mararka qaar inay ra'yi yeeshaan, haddii ay saxan tahay in ra'yigooda la qaato. Ilmaha jaanis sii, arrimaha guriga jaanis u sii, taladiisa ha dhiibto. Laga yaabo cunuga taladiisa inay saxan tahay. Haddii saxan tahay, ilma waa inta la yaan laga tegin oo hala qiimeeyo, hala qadariyo, hana la qaato taladiisa, waa haddii ay saxan tahay. Taasi waxay siinaysaa kalsooni fiican. Haddii istarees ay kala kulmaan go-aan ay qaateen, way u fududahay in ay la tacaalaan. Haddii ay dhib kugu tahay in aad fahanto xaaladda uu cunugaaga ku sugan yahay, waxaad talo ka raadin kartaa dhakhtarka kuugu dhow. Haddii aad cunugaaga fahmi weysay xaaladda uu ku sugan yahay oo aad kala garan weyso cunugaaga ma istarees baa haysta mise, dhakhtarka kuugu dhow geey si loo daraaseeyo loona baaro. Tusaale ahaan, cunugaagi waxaad ku aragtay isbeddel degdeg ah oo ka mid tahay cunugii wuxuu diiday inuu guriga ka baxo, wuxuu ka go'ay bulshadii, waxbarashadiisii hoos ayay usii socotaa, caajisnimo, waxaad weysay dadaalkii lagu yaqiinay. Waxaad kaloo ku aragtay xanaaq iyo dagaal aad u badan. Cunuga calaamadahaas haddaad ku aragto, waxay u badan tahay inuu ku dhacay stress, balse aadan ka warhaynin. Cunugaaga la saaxiib, arrimihiisa hoose ka wareyso si aad u ogaato waxyaalaha u keenay stresskan iyo dhibaatadan. Waan filayaa topic-gan inuu aada muhiim u yahay oo waalid badan ay ka faa-iidi doonaan iyo in badan oo rajeynaya inay waalid noqon doonaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh inoo share garay videoga. Wassalaamu calaykum.